Waa tahay, waxaa barbarkayga taagan wariye Cabdiraxmaan Xidig oo habeenkii xalay lagu xidhay magaalada Ceerigaabo. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa Xidig, bal xalay toole waa lagu xidhay, sababta lagu xidhay ee xadhgaaga ka dambeysay iyo wixii aad kala kulantay jeelka bal nooga war.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka ayaan xorriyaddeedii dib u helay. Ma odhan karo ciidamo boolis ah ayaa dhibaateeyey, laakiin ciidan qorshaysan oo u badan laga keenay dadka Hargeysay, sharafta ciidankana meel uga dhacay, ayaa go'aanku hadal iyo jugo ii geystay, isla markaana i xidhay. Waxaa watay taliyaha awoodda badan, ilaah awood badan, balse isbedin oo awood badan yahay, kursigana ku fadhiya madaxweynahana adeerkay ah la yidhaahdo Ina Shugux, oo ka soo jeeda beesha madaxweynaha, oo dadkan cidduu doonana xidha, cidduu doonana dila, ayaa aniga helay. Dhibaatay geysteen, dhibkay geysteenna saakana markii waagu bariyey xalay saldhigga inta la igeeyey ayaa la hanjabay oo wixii la doonan liigu sameeyey saldhigga dhexe ee magaalada Ceerigaabo. Taliyaha saldhigga markaas muu joogin. Markii aan hanjabaadiisii iyo handadaadihii iyo dhibaatooyinkay geysteen ay fara badnaayeen, waxaan weydiiyey Ina Shugux, dirayskan waxaad u sidataa shacabka inaad ku badbaadisid mise inaad ku leysid? Wuxuu igu yidhi inaan ku laayaanu sitaa, iyo hadallo noocaasoo qadaf ah oo aniga xitaa wuxuu iga sheegay ayuu ninkaas igu yidhi. Meeshan Ceergaabo la yidhaahdo dhibaatooyinka ugu badanee ka jira ee aad ogtihiin ee nabadgelyo darrada ay ka mid tahay, cidda wax samaysa, cidda dhibaatada ka wada waa ciidanka Ina Shugux. Waana ciidan uu awood u haysta inay waxay doonaan magaaladan ka sameeyaan, nabadgelyo darro ka abuuraan. Cidna ka biqi mayno. Magaaladayadii baanu joognaa, ma nihin ajnabi. Waxaanu ku dhalannay Ceergaabo, waxaanu ku kornay Ceergaabo, waxaanu ku dhimanaynaa Ceergaabo. Qofna uga hakramayno magaalada Ceerigaabo inaannu annagu ka baqno, wejigana kaga dadbno.
Way Xidigow, xalay toole haddaan dib halkaa kuugu celiyo su-aasha xalay, sababta adiga iyo ciidanka isu keentay maxay tahay? Ma dembi baad faraha kula jirtay? Ma howlo kale iyo qoraallo kale oo aad soo baahisay baa jira? Bal waxaa lagugu xidhay horta ummadda u caddee.
Waxaan xalaytoo ka imi, Allahu naxariista, waxaa geeriyooday Xasan Cali Warsame oo ka mid ah odayaasha magaalada Ceerigaabo. Tacsidiisii baan ka imi. Inamadaan asxaabta inuu dhalay ayaan usoo tacsideynayey. Markii aan ka soo baxay, niman weriyaala iyo niman kaloo dhallinyaro ah ayaan ku kulannay suuqa. Annagoo iska wareegayna ayaan gaadhi xaajiyad boolisoo meel taagan oo uu wato Ina Shugux baanu ku soo baxnay. Waxaa dhacday, waxaan weydiiyey meesha annagoo marayna ayaa nin askari noo hanjabiyey, wuxuu ka baxa suuqa. Waxaan damcay inaan markaa waxaan ku idhi anigu suuqii waanu maraynaaye, xaggaanu aadnaa? Kadibna inankeen intuu garabkay halkaa kalarkay qabtay yidhi ina mari, anaa kuu sheegayay meeshiina aadayno. Waxaan ku idhi war iga qaar faraha, sidii buu igaga tegey. Taliyihiisi buu yeedhay Ina Shugux, oo runtii dee nin awood badan ah baa la odhan karaa, ninkaasi awood ka badan awoodda dareyska haysta. Waxaan weydiiyey, isuu soo socday ayuu dharbaaxay, kadibna way garaaceen, jugay ii geysteen, dee dil aad moodid inuu qorshaysan yahay baa lay geystay. Waxaan sameeyey markaa sidii baa liigu kaxeeyey, loogu xidhay.